Safaaradda Shiinaha ee dalka Soomaaliya ayaa maanta qalab xafiiseed dhowr nooc isugu jira waxay ku wareejisay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Dhiirigelinta Maalgashiga ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana deeqdaasi guddoomay wasiirka arrimaha dibadda iyo dhiirigelinta maalgashiga Soomaaliya, Mudane Dhaktar Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Kusimaha safiirka Shiinaha ee Soomaaliya, Wing Honton, oo Soomaalidu ay u taqaano Warsame, isagoo isticmaalayay afka Soomaaliga saxaafadda la hadlay, ayaa sheegay inay sii wadi doonaan taageerada ay siinayaan shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooda.
Maadaama ahay safiir u fadhiya Soomaaliya, waa idin ballan qaadaya, waana dadaalna shaqada, waana laba jibaaraya in si loo xoojiyo xiriirka saaxiibtinimada iyo iskaashatada ka dhexeeya waddanka Shiinaha iyo Soomaaliya. Intii aan joognay 3 bilood ka hore, markaan yimid Muqdisho oo dib u furay safarada Shiinaha, waxaa taageer ah iyo xagga furdayda shaqada, xagga amniga iyo wax kaleba ayaa naga caawisa safaaradda, maaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo hirgelinta maalgashida Soomaaliya iyo wasiirkaba. Aad baa u mahadsan tahay wasiirka, aad baa u mahadsan tahay Mr. PS iyo Mr. Chief of Staff oo protocol and sarkaal oo dhan oo wasaaradda. Markaas deeqan oo qalabka xafiisyada waa deeq oo ka timid miisaaniyadda safaarada Shiinaha, maadaama aan deeq ma badna, waa 30 computer, 30 printer iyo wax lamid ah, laakiin waxaan raajinaha in deeq in wax ma qalabka xafiisyada oo maxaa la dhihaa in waxa weeye wasaaradda oo ka faa'iidayso.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo dhiirigelinta maalgashiga ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Dhaktar Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa uga mahadceliyey dowladda Shiinaha iyo shacabkeeda qalabkan maanta ay ku wareejisay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya iyo taageerada mar walba ay siiso Soomaaliya.
Ma aha markii ugu horreysay ee dowladda China ay dalkeena wax siiso, mana aha markii ugu horreysay ee safiirka Warsame Geelgeel, sida Soomaalida u taqaano, oo halkan wax noogu keeno. Runtii waxay tahay waxa weeye cilaaqaadka waddankeena Soomaaliya iyo China ka dhexeeya waxa weeye mid aad iyo aad iyo aad u qoto dheer oo dib u noqdo. Waxyaalaha ay dalkeena usoo qabteenna waxaa ka mid ah waddooyin fara badan oo berigii hore aan lahayn ay sameeyeen, National Theatre-ka, cusbitaalada qaarkood, stadiumka ciyaaraha iyo waxyaalo kaloo fara badan ay nagu caawiyeen, inta badanna ay ahayd lacag deeq ah. Markaa China abaal weyn ayaanu haynaa.
Dowladda Shiinaha ayaa waxay ka mid tahay dowladaha taageerada ballaaran siiya Soomaaliya, iyadoo waxyaabaha ay Soomaaliya ka taageertan ay ka mid yihiin arrimaha diblomaasiyadda iyo maalgashiga. Ibraahim Guudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Muqdisho.